Taasunbaa dantooda ku jirtaa.
Waa mahadsan. Weerar base weerar soo dhow.
War waan dhawahay Maxamed, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo waxa weeye inta qolka saaran iyo inta daawanaysaba. Dee mawduuc malaa wuxuu ku saabsan yahaan u malaynayaa baabuurka waxa weeye gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa Burco la saaray. Marka kulley anigu wax dhiba uma arko, wax dhiba uma arko. Dee gaadhigaasina wax dhibaato weyn oo waxa weeye uu soo jiidayaa ma jirto sidaan anigu qabo shakhsiyan, walow anigu deegaan ahaan aan kasoo jeedo Maroodijeex Hargeysa. Intaasaan kaga gudbayaa.
Nabadii deegaanka way dhacday, sidaad u arkaysaa nabaddaa lagu heshiiyey iyo waxaa sheegateen oo dhan oo la dhamaystira?
Iyo horeba dee waxa weeye waqtiyada ka mid oo aynu soo dhaafnay qolkaaga waa soo qabsaday. Nabaddu inay wanaagsan tahay oo cid waliba ay u baahan tahay, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee nabadda adigaa ku noola, iyadoo kuguma noola. Dad iyo dugaagba in nabad loo baahan yahay dee dadku waa iska ogyihiin. Marka waa soo dhaweynayaa arrinkaa, waa soo dhaweynayaa. Horena waa u sheegay annagu qoladaa tolka iyo dee meeshaa kasoo jeeda dacwalay nimankaas Samana Cabdal. Cuqdad iyo naxli cidna uma qabaan. Nimankii maatadooda laayay dee waa ka aarsadeen, oo welibana in ku filan waa ka aarsadeen. Marka cuqdad iyo naxli iyo xumaantoona uma qabno. Markii horeba waxa weeye ciidan deegaan isku sheega ayay iswajaheen. Beel Ogaadeen laydhaa iyo beel waxa weeye ilma Qansax laydhaa toona dagaalku ma uusan dhex marin, laakiin dadkunbaa sidaa u dhigayay. Nabaddaana waa soo dhaweynaya haddaan dee fidna dambe iman. Kulley dadka deegaankaasi mar walba waa diyaar inay ciddii dulmi ula timaada ay iska difaacaan.
Haddaan loo imanayo Haddaan loola imanayo nabadooda iyo deegaankooda ilaashadaan.
Nabadina wax la diida maaha. Haha, maya, iyagu cidna dulmi ula tegi maayaan, cidna dulmi ula tegi maayaan. Laakiin dee haddii dulmi loola yimaado, ama dowlad ha ahaato ama reer meel degan ha ahaato, kolley waa isdifaacayaan. Muhimku waa intaa, taasaan ogahay anugu.
Waa mahadsantay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gaarigan halkan la saaray Dilaaye S mujaahid buu ahaa, SNM ka tirsan, soo maaha?
Si wacan.
Muuse Dilaaye madaxweynuhu soo noqo 7 sano madaxweynaha, mujaahid buu ahaa. Muusena waxaa 7 sano madaxweynaha, mujaahid buu ahaa.
Sax.
Maxaa intaa loo saari waayey meesha gaariga Cabdiraxmaan loola soo doonto?
Daniyow, horta talada dalka Cabdiraxmaan baa hadeer haya kowdhi.
Waa.
Caaqil Maxamedow, talada dalka Cabdiraxmaan baa haya. Marka dee Cabdiraxmaan kaanaad leedahay maxaa loola soo doontay? Ma Cabdiraxmaan kalaa mise hadeer waa ninkan talinaya ee madaxweynaha?
Madaxweynaha wey, madaxweynaha.
Yaa la soo doontay markaa? Ma cid kalaa dalka ka talinaysa? Horta su-aashaasaa isweydiin mudan.
Maye, dadka meesha saaray ee daasada soo jiiday markii horeba weerarowshi meeshu way banaanayday oo gurigii lagaga dhawaaqay baa xitaa kharaabadahe ina gaari meesha la saaro soo kuma horse horta ina guriga la dhiso. Mujaahid Cira waxay lahaayeen nimankaasi mujaahid ma ahayn, keynta muu joogin, mujaahid ma ahayn, madax annagaa ka mujaahidiin ahayn, annagaa xukumayna, waxaasay shubi jireen Siilaanyo iyo bahalkiiba.
Dee horta su-aal baa isweydiin mudane. Imanka Cabdiraxmaan baa dalka madaxweyne ka ah, ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa u barakeeyey.
Haye, dhegeysi, waa run Cabdiraxmaan madaxweyne ka ah. Maxaa loo saari waayey marka hore nimankii mujaahidiinta odhan jiray mujaahidiin baanu nahay, maxay daasada meesha u saari waayey isagoo la soo doonta?
Dee qoladii waxa weeye xaqudirarka ahayd ee markii hore dalka ka talinaysay hadday saari waayeen, haddeer dee Cabdiraxmaan unbaa saaray, ilaan cid kale talin mayse. Anigu garan maayo cid kaloo la odhan karayo cid kalaa saartay, laakiin dee Cabdiraxmaan maadaama uu madaxweyne ka yahay dalka isagaa saaray. Haddii ay cid kala saartayna idinkaa noo sheegi ama ciddii ogeyd baa sheegi. Taasaa isweydiin mudan.
Been ha ka sheegin Cabdiraxmaan, been ha ka sheegin walaal.
Toolmoone maadaa saaray markaa edo?
Cabdiraxmaan waa president, ma aha.
Marka
Maya, dhegayso, dhegayso. Cabdiraxmaan ma aha xaafadaha kama shaqeeyo, xaafadaha kama shaqeeyo Cabdiraxmaan. Marka waxa weeyaan afkaaga in adeer adigoo nin weyna oo muslina been ha ku sheegin. Nin weyn oo muslinaatay Cabdiraxmaan arrintan waxba kama oga.
Yaa markaa inaadeer horta inaadeer may maqli.
Inagoo Ta kale aan kuu sheego, Cabdiraxmaan yes, waa the president of the maqal maqal.
Sababaan been u sheegaaba meesha ma taalle.
Waxaad tidhi Cabdiraxmaan miyaanu waddanka xukumin? Cabdiraxmaan weli wuxuu ku jiraa.
Kala maxay ahayd xil wareejin, kala xil wareejin baa weli socota. Weli waxa weeyaan dhiidhidii iyo fajidii halkaa la dhigay. Weli waxaan ku yidhi dadkii isaga looyalka u ahaa, haddaad taqaano dowladnimadu waxay tahay, dowladnimadu markii dowlad uu la kala wareego, xil kala wareejintu waxay qaadataa at least 6 months bay qaadataa minimum. Marka weli Cabdiraxmaan lama aanu wareegin administration, not yet. Yes, he is the president of maxay ahayd
Imika isaga keligii tolmonay tolmonay inkaadi inkaadi tolmonay.
Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin weli waxa weeyaan dadkii
Iminka isaga waxa lagu dhaliili karaa un oo wax lagaga sheegi karaa un magacaabistu wax magacaabayo, wax kale laakiin iminka laguma dhaliili karo. Ku soco.
Tolmonna way ii gefto, been ha ka sheegin bay tidhi. Isma naqaan, sababan been uga sheegaana meesha ma taalle. Dee reer Togdheer gaar ahaan waxa weeye siba reer Burco arrintaa ka falceliyeen hadday diideen kowdhi. Anigu wax dhiba uma arka baan hore u idhi. Hadeerna dalka waxa weeye sida la wada og yahay Somaliland Cabdiraxmaan baa garhwadan ka ah, isagaa madaxweyne ka ah. Haa, maya, aniga aragtidaydu, Caaqil Maxamed, may maqle?
Haa, ku soco, ku soco. U daaya, u daaya weerar, ha hadla weerar, u daaya.
Aragtidaan qabaa in adeer waa taa weeye, ma garat? Dee kala aragti duwanaantana waa shay wanaagsan weeyo. Waa quruxdeen in la kala aragti duwanaado oo la isqanciyaa oo waa aad bay u wanaagsan tahay. Dadku ilow iyo ilowba meel ma wada maraan oo dhinac ma wada jeestaan. Marka arrintaa waxa weeye haddii dee ciddii dood ka qabta ama ciddii diidan.
Dee in adeeraada adigaa ku watee hortay gaadhiga imisa ninoo mujaahidiintii aynba eegnaba imisaa ku dhajisan, Maxamedow, dadka lagu dhadhajiyey waayo.
Maxamedow, dee uga jawaab inanta.
Wax allaale waxa lagu dhadhajiye arkaya oo nimankii dee halkaa meelaha ku dhadhigsanaan uma sawirkooda arkaya.
Yay u badan yihiin marka maysaaqoo dhan baa ku dhajisan mise hayb?
Saaqiyo garxajis baa lala soo doontaba.
Haa, waa faj markaasi amay Garxaj.
Ma garanaysaaye labada gabdhood, maasha Allah, hadalkoodu aad iyo aad hadal u fiican buu ahaa. Waxaan u malaynayaa maskaxda ku jirta, maasha Allah, haddii Soomaali ay ku dhaqmi lahayd way heshiin lahaayeen, waxba isma dhaadhe. Waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa gaariga iyo oo waad aragtay dee maalin dhoweyd waxaa kelinkii baa laysku qabsaday oo ma garanaysaa dadka ay la degan yihiin ay u arkaan inay Soomaali wada yihiin oo aanay ku abtirinayn. Waddankooda weliba dee khayraad leh, baatrool leh, maxay ula qaybsan waayeen haddii ay ma garanaysaa ay ka tirsan yihiin Itoobiya? Maxay u xaawili waayeen inay gacan keliya noqdaan oo iyagu ma garanaysaa ayay iska xigsadaan muxuu ahaye cadowga? Waxa u dhow baan u malaynayaa Oromo. Oromaduna dee waxay ku aragtaa Soomaali inaad tahay. Marka in adeer dadka iyo jiilka soo socda waa in jiil waaciya la soo saaro oo maskax ku fakeraysa oo aan cuqdadi ku jirin oo reer hebel, reer hebel, reer hebel miyaynu weligeen wadaynaa? Marka reer Burco SNM waxay caddaynaysaa inay tahay dee Isaaq qof kale ma garanaysaa ee SNM, sababtoo ah Somaliland Ama sidii ma garanaysaay loo wadaagay, dee qolooyin kale baa ku jira aan SNM ahayn. Arrintaasuna way dhammaatay, waxbay diidanaayeen, wixii dowladdii ay diidanaayeen way dhacday, wixii ma garanaysaay dee nin weyn iyo baa ka haray iyo intii kalena way dhimatay. Marka qof kastana dee Ilaahay ayuu ula hortegayaa waxa uu sameeyey, oo adigu ka jari kari maysid waxa Ilaahay ka jarayo. Marka waxaan leeyahay anigu in ma garanaysaay dadka la isku soo dhaweeyo. Taasi waa mid. Tan labaad ku darsadaa,
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ninkan madaxweynaha ah oo Somaliland haysta oo Cabdiraxmaan Ciro waa nin aad iyo aad u fiican shakhsiyadiisu. Hadhowta dee maaqan siyaasadda waa la isku bedelaya inuu isbedelay, laakiin haddeer sidaan u aragno waana nin doonaya in ma garanaysaaye nabad lagu wada noolaado, nin doonaya aan dagaal iyo ma garanaysaay iyo dhibaato iyo jiilka soo socda doonaya inuu badbaadiyo. Laakiin waxaa jira dad badan oo aan doonayn inuu waddada ama waddada uu ku socdo aan doonayn in ma garanaysaay ay hirgasho runtii. Taana wixii caqli leh oo ma garanaysaay maskax leh oo doonaya jiritaanka Somaliland inay ka hortagaan. Laakiin Cabdiraxmaan haddii la naafeeyo ama lais yidhaahdo maamulkiisa iyo dowladdiisa iyo naafeeya, horta ha ogaadeen in burbur badan uu dhacayo oo dadku ma garanaysaay inta qoyska ah haddeerba isnacaya. Marka annagu haddaanu nahay Harti, wax kasta aad noo geysateen waa iska kiin saamaxnay. Waxaanu doonaynaa ma garanaysaa oo dee ab ka dhow inaynu ma garanaysaay dee si fiican oo walaaltinimo ah aynu ku noolaano. Hadaad doontaan walow ino annagu dee markaanu idin afgaran weynay, waad aragtaa Ceerigaabo markaanu afgaran weynayoo inamadii yaryaraayoo TikTok iyo gabdhihii aad nagu soo fasaxdeen oo guryihii iyo wixii waxaan islahayn belberitay miirsanayaan ragga iska suga. Marka waydin sugaynaa weli insha Allah. Odayaashaasu baaqay sameeye, baaqay soo jeediyeen insha Allah waanu ku soo jawaabaynaa. Marka waxaan leeyahay ma kala maarmayno, dhulkana Ilaahay weyna ku wada abuuray, inaynu wanaag ka shaqeyno baan iyo horumar. Waan salaamaya.
Waayo abwaankaad siinayaa. Abwaan soo dhawow, waad arkaysa Garxajis ma ogolo waxaan daasadan meesha la saaray. Ku soo dhawow mikrofoonka. Waxa weeye calaamad kasta oo la sameynaya Somaliland maaha reer Sheekh Isxaaq. Somaliland waa wax la wada leeyahay, dowlad baynu samaynay. Amba hal ictiraafkeedii hawlaheedu waa gaar, laakiin dowlad baynu samaynay. Macnaheedu maaha dowladdu inuu reer Sheekh Isxaaq oo kale yihiin. Way sii kala fogeynaysaa wax kastoo astaan xunoo meel la soo tuso kaasaanu kugu dilay. Waa hadalladii Muuse oon hadal ahayn oo sawira baa laynoo dhigaya oo layna tusaya. Sawir weeye. Isagoo afku kala haa Daarood baan dili jiray, awoodey baa Daarood dili jiray. Anna idinka iminkaa idin laynaya. Laakiin iminka ismaadaabu tegay sawir baa loo bedelay. Kaasaa idinla dhaci jiray, kaasaa idinku garaacanay, kaasaa idinku ridnay, kaasaa idinku laynay. Waxa waa sawir baa layna tusaya.
Ani miyaa qaata mise?
Ku soco weeradaale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo horta dadku waxaas kaga qaldan waxa la wada leeyahay. Markaan anigu eegay carqabada meeshan ka taagani waxa weeye, waxaa isqaban lahaa wax yare kolba meel bir fig looga siinayo iyo wax baynu noqonaynaa. Anigu nin waxaana ka soo jeeda Somali State, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur. Haddii la raadraadinayo madaxweyne reer iska leeyahay iyo waxaa weeyaan maaragtay ciidan dad iska leeyahay iyo dee waxaan iska odhan karaa maaragtay Mustafa Cagjar waa nin Ogaadeen ah, ciidanka annagaa leh. Annagu markaa intaan yaabno oo reero ordaya ayna soo jidhaan dee aan isdifaacayna mooyaane, oo markaasaanu dee ciidanka qaab wadannimo ugu helinayno sida caadigaa. Hadda nin baa halkaa soo galay, wuxuu yidhi Arab waa nabad, ciidankiina waa iska celiyeen, afkay ka garaaceen, haye wax ka raacayna ma jiraan. Sabab aan Colaad ay u taagnaatana ma jirta buu yidhi. Haddaan idhaahdo marka waa ka jawaabayaa, no, ciidanku way ku dileen, ciidanku way ku daba ordeen, ciidanku way ku qasbayaan, ciidanku way imanayaan, ciidanku way marayaan. Aniga iyo isaga deris baanahay. I don't care. Markay dowlad dowlad iyo noqoto iyo madaxweyne berri tegayo oo dhacayo meeshan ka tegaya iyo wax naga galay annaga male. Walaakaana Arab baanaan dowlad mas-uul uga ahayn, qof meeshaa joogaanaan mas-uul uga ahayn. War ninowna doodeena ninowna ku gadaraysan, ninkii dowladdaas kusoo gadaraysatowna cadaabaha jiirsiya annaga aleniyo. Haddii lagu soo raadsado mahaaga iyo gurigaaga iyo meelaha joogjoogtiya laga dhammaan waaya, sabaaxad wayna ula sexseexataa. Saa annaguba yeeli lahayn wey. Wuxuu haddayna saa u shaqaynin ama aan noocaa loo dhigin ee aad iska tidhaahdo un halkan bir baan qotonsan, New Booliska waagii ONLF baan qotominayaa, halkaan ka dhigayaa, xaggan kale waxaan ka qotominayaa, dee inaadeer wixii markaasi amnina la heli maayo, dalna isku sii ooli maayo, dadkuna wada shaqayn maayaan. Qodobka labaad ee dadku ayna fahmin baa wuxuu yahay, yo afxuma baa la yidhi, colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaa. Dadku inay cayda iyo cuqdadda iyo xiqdiga iyo inkaarta waa inay iska dhaafaan. Quruxda dhan adduunka inta la raadiyey meel colaad ku qurux badnaata waa la waayey. Aniga nin ogaadeena baan ahay, saaq meeshii aan kaga soo aadaba inay meel nabadgelyo aad tahay oo laska wada dhaantaynayo oo ciirta jugta hayso oo waxa weeyaan jaadku soo dhacahayo oo waxa weeyaan hoteelka hilibgeelu furan yahay oo waxa dadku afka ay taagahayaan oo dhallinyaradu ay duulahayaan, antaasaa wax ka garanaya, midaasaana u ololeynaya. Ninay odhan kara casibaa kuu geynaya kana ma jirto oo waxa weeyaan dee waa la og yahay, cidna kama faa'iido, cid ka faa'iidaayey ma jirto. Haddaba Somaliland niyow qayrkeeda iyo qoomaheeda waxaa ka reebay waa in la kala garan layahay, waxaa la kala saari layahay iyo doornimada iyo dowladnimada. Dorow labadaas asaa dhex gashay, iyo doornimada iyo dowladnimada. Heesihii baad waxaad arkaysaa oo odhanaya, waxaa jirta heesta dhanoo qaranka, heesta qaranka la yidhaahdo, waxay leedahay iyadoo Aslam ka hadlaysa: dhulkan haddaan dhiig loo daadin, dadka haddaan la laynin, miyaa la dhisan lahaa? Miyaa la dhisi lahaa haddaan dhiig loo qubin? Haddii waa yahay kuwaad leedahay haddaan dhiig loo qubin, muxuu horta fanaanka anu heestaa sameeyaa ka yaabayba, abwaanka heestaa sameeyey dadar bu abtiyaal oo cunaan may horta heestaa laga saaray internet. Waa heestii qarankaa lagu yidhi. Aslam bay ka hadlaysaa, waxayna ku leedahay haddii aan dowlad la noqo, haddaan dhiig loo daadinin oon ragbaa dhidibadaa u muday, dhidibada u muday markii dhiig ay qubeen, ragbaa dhidibada u muday. Haddii doodaadu hadday tahay Aslam dad bay laysay, saas bayna dhidibada ugu mudday. Marka waa yahay dadka aad doonaysid ee ama Daarood noqonaya ama Samaroon noqonaya waa dadka ay la dagaalameene. Doodaaduma waxa weeyaan haddayna Aslam aynan Samaroonta Boorama aynan ku layn lahayn, Boorama maanaan xukunayn. Saasay noqonaysaa doodaadu. Heesta haddaad jiri kartaa, Laascaanoodna saasoo kale ay noqonaysaa. Haddaynan Aslam Daaroodka la dagaalamin maanaan xukumi karneen bay noqonaysaa. Waxa weeyaan meel Daarood taas marka Daaroodku waaba fahmeen, waa ku kala baxdeen. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay hadda intii soo hadhay, anigu intii soo hadhaan idin leeyahay, niman yaan loo dowladaynaynin ee qabiilnimada iyo systemka aad leedihiin kala saara. Ninkaa Ciro nin reere nabadgelye ah weeye, nin wax bartay weeye, nin Soomaalidu jeceshahay oo diyaar loo yahay in wax lala qabto weeye. Wixii Ciro loo qabtayna, haddaad Isaaq tahay iyo haddaad Soomaali kaloo Somaliland degan tahayba, wax loo qabtay bay noqonaysaa. Arrimahaasi dee waxa weye saha loo ogaado. Anigu kulli Ciro waa taageersanay. Wabillahi tawfiiq.
Sayidow, soo dhow. Yo Sayid, khadkaa ka case ma joogee. Waxaan ku celinaa weerar. Weerar, soo dhow. Sayidow, iska dagada, khadka kaa xuna.
Wareedha, waan iska degiye. Ninkaas haa, hadalkii aan hidhi buu soo qaato. Waa runtii, waa sidaa uu sheegay weeye. Kolley Soomaalidu inta badan waxaan maamulka laydhaa hadba ninkii garhwadeen u ah unbaa reerkooda lagu sheegaay, oo waxa weeye maamulka hadba dee waxa weye ninkii garhwadeenka u ah unbaa ayaa reerkoodu sheegtaan ama lagu sheegaa. Waxba hadalkiisaa ku noqon maayo, laakiin heestaa uu soo qaatay baan wax ka odhanayaa. Dee heestaasi kama duwana dhaantada. Waxa weeye nimanka Liyu Boolis loo qaado kolay waxa weeye markay shicib laayaan iyo markay shisheeye laayaan. Marka yo waxaan isqabanahaynin.
Ciidankayga badhna waad ceejiseen, badhna waad caysteen ba.
Niyow, dhaantooyin badan baa kolley loo qaaday oo maalinkii dhexda ahayd ee.